Koonfur Galbeed weli xiisad culus oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkii halkani ka baxay ee xoogga loogala wareegay ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka taagan. Mar kale ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugan ee ka amar qaata Lafta Gareen waxa ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ay sheegeen in ay ka goosteen dhanka maamulka Aadan Madoobe, sidoo kalena iyaga ay ku biireen. Afhayeenka markaasi ciidanka Lafta Gareen, afhayeenka Lafta Gareen Abwaan Xasan ayaa warbaahinta maanta mar kale la hadlay. Waxa uuna markaasi sheegay oo caddeeyey in wakhtiga la qabanayo magaalada Baydhaba aysan dheerayn oo aad ayay u dhowdahay. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, maamulkii hore ee Lafta Gareen mar kale waxa ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Baydhabo, halka Aadan Madoobena uu isku diyaarinaya gacan ku haynta iyo difaacashada magaaladaasi Baydhabo. Dowladda federaalka ayaa markan il gaara ku fiirinaysa magaaladaas, iyadoo Aadan Madoobe cabsi xooggan uu ka muujiyey sii joogitaankeeda. Maantaba waxaa meeshaasi gaadhay saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Turkiga ee markaasi magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Baydhabo ayay ka degteen ee xarunta maamulkaasi kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdiga ka socda saraakiisha, ujeedka saraakiisha ka socda dowladda Turkiga iyo saraakiisha ugu sarreysay ee ciidanka xoogga dalka halkaas ay u tageen maxay tahay? Ma diyaaradihii F-16-ka ee Turkidu ay lahaayeen ayaa la doonayaa in Baydhabo la geeyo si loogula dagaalamo ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaaladaasi maalin walba hanjabaadda ka soo diraya? Waxaa la leeyahay Aadan Madoobe ayaa ku qanciyey Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ciidankaas iyo weliba diyaaradahaasi loo keeno si loo duqeeyo ciidamada Lafta Gareen taabacsan, kuwaas oo hadhii habeenba usoo hanjabaya, isagiina hurdada u diiday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee xaaladda Koonfur Galbeed ee soo dhawaada. Muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinin soo garaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Duleedka magaalada Baydhabo weli waxaa ka taagan cabsi la xidhiirta in waqti walba weerar ay soo qaadi karaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen, kuwaasoo iyaga muddooyinka u dambeysayba diyaargarow dagaal aagagaasi ka sameynayay. Maanta waxaa la sheegay oo lasoo bandhigay in ciidamo cusub oo ka goostay dhanka dowladda iyo maamulka Aadan Madoobe ay ku biireen. Sida wararku ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, hadda waa maamulkii hore ee Lafta Gareen, Xasan Cabdiqaadir, oo ay weheliyaan wasiirro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa maanta furimaha hore ee halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ku soo dhoweeyey saraakiil iyo ciidamo cusub oo ku soo biiray halganka. Waxaa la yidhi halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed maalin maalin ka dambaysa waa uu sii xoogaysanayaa, iyada oo furimaha hore ay si isdaba joog ahaa u soo gaarayaan saraakiil, ciidamo, mas-uuliyiin iyo sidoo kale rag markaas ka soo baxaya dhanka ciidanka dowladda kuna soo biiraya safka ciidanka markaasi la magac baxay dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Haddaba mar mar ka dambaysa warar cusub ayaa ka soo baxaya, hase yeeshee lama ogo xilliga weerarka ay soo qaadi doonaan, xilliga ay markaasi qabsan doonaan magaalada Baydhabo, laakiin hanjabaadoodii ayaa markani aad u badatay. Dhanka kale, maanta waxaa markaasi ka degtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi kumeelgaarka ahaa wafdi sare oo saraakiil u badan oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi hogaaminaya ciidanka markaasi taliyaha ciidanka Turkiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa aaggaasi gaadhay. Waxaana la yidhi Baydhabo, 2da Agasti 2026, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo xarunta ah markaasi maamulka kumeel gaarka ah. Garoonka diyaaradaha ee Baydhabo waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa markaasi la leeyahay waxa ay iyaga ay gogolxaadh u yihiin in diyaaradaha F-16-ka la yidhaahdo halkani ay saldhig ka samaystaan si halkaasi ay magaaladan uga difaacaan. Haddaba waxaa la rabaa in gacan bir ah lagu qabto dhaqdhaqaaqa ciidanka Lafta Gareen weli ay ka samaynayaan agagaasi Baydhaba, kuwaas oo si isdaba jooga hanjabaad ugu soo diray, sidoo kalena sheegaya.
In ay qaban doonaan magaalada Baydhabo maalin aan dheerayn. Horey duqeymo ayaa markaasi loogu geystay ciidamadan oo markaasi xilli uu ka dhacay duleedka magaaladaasi Baydhabo. Hase yeeshee weli Turkidu waxaad moodaa in si toos ay ula safan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, danaha Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi ay fulinayaan. Waa sababta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed horey ay u diideen inay dhexdhexaadiyaan ama keli ay ku noqdaan shirarkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno, saaxiibayaal, hanjabaadda ay markaasi ka soo direen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminaya afhayeenka Lafta Gareen Abwaan Xasan furmo hore ee dagaalka iyo weliba waxa markan u qorshaysan.
Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraan lankii ka alahayniyo hilimoodahaya, lankii ka alahayniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin sheeg. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirada, taliyaalka, guddoomiyaasha, xildhibaanada, hadhawaada. Waliba sharafniingaha inaynu geeka ha ka dhawaayna xarunta taliska dhexe ee ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, geebkumada ciidamo ha ka biiri oo ninku kooyan beledka Baydhabo. Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiim, ciidamadii deegaanka, ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halganka malsiin kulle isin iskule ciidankii ankoyten, dadkii ankoyten. Ilaahay idin shay wali rajeeyana inay isla falgala doogno hoo Ilaahay roob. Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la ku xoreeyo la fade. Magalaha hortiin haseen ku mari hano dhatoo kooyan baniaadamka iska roorkoo mae isigna Ilaahay geekasan waafajiye hadhawaada. Marka Ilaahay idin shay Baydhawona wal xureeye waqtiga madheer Baydhabo diblankanagada doona maalmo ku baad insha Allahu tacaala ho Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaana gala Baydhabo seedan. Wali kaloo fadaana aha inay una si kooban erna dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo roogaanba taageeradin iyo garab istaagin iyadaan kama hasantiin ilaa la ku xoreeyo cadowgaas dalkaha ka duulina sidii hordhaanba niin garab surunaytaan. Ilaahay idin shay niin garab surunaada biidni Illaahi tacaala. Reer Baydhabo wali lanaa 7 sana 12 sano dowladnimo sharaf iyo karaamo leh haysateen, jiditeedii magaaga ummata reer Koonfur Galbeed laka dhisi, horumarkii dareeri kulli walbaabi. Marka Ilaahay idin shay daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraan lankii ka alahayniyo hilimoodahaya, lankii ka alahayniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin shay.
Dowladdii Koonfur Galbeed, wasiiradii, xildhibaanadii, ciidamadii, dhammaan wax ka dhawaada. Xasan Dheer waa waday ciidanka way male provincia Buraha ka jeeda ama Baydhabo ka jeeda, lamadu leymidkood tan male sala male Baydhabo ka jeeda. Okay, marka ciidan mahadsantiin. Run ahaantii ka faraxsana deegaankun ogtiin muddo la korooga 4 bilood iyo way ha ka duulayin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma sida isun ogdeen qabiil waay. Marka ana kasawayo qabiil ana siin lahaa wasiir gaashaandhiga Hawiyow, taliyaha nabad sugidda Hawiyow, taliyaha militariga Hawiyow, abaanduuliyaalkii Hawiyow, guutooyinka nimanka haysadan Hawiye waay. Dowladdu saymay marka gargaarkii lanka talagalay dowladda Soomaaliya lanka talagalay oo hubkii gargaarka haayay oo Soomaali lanka talagalay yaa may ka gumaadahay, goboladiina ka gumaadahay, dowladnimadiina ka baabi'iyahay, magaca dowladeedna ha ka qaadade. Soo hadda waqtisheena dhammaaday oo weliba yacni beesha caalamka iyo Soomaaliya guud ahaan argahayta maloos ku suub yahay, hataa way diidan yahay inay doorashadii dhulka dhikiyaa diidan yahay. Marka way fadahaya gaalkaa ilaa ka bilaaw ilaa from Koonfur Galbeed hangaas ku gobsad faday duwal kala ma weydiyahay. Daaroodka iska diideen, Jubbaland diidi, Puntlandna diidi, isaagna kore ka jara dadka, laakiin la adoonsado la fadow oo uso yacni mar walbaba nugul uninaga way la fadee qofba ada dhimashoba ogolo qofna makiin qoy kor, laakiin wal dhimade qof yow reer Koonfur Galbeed wal dhimade.
Aakhar walan baa, laakiin se ka dhimadaasada inay sharaf ka dhimato waay. Magaalooyinka fiiri oo hatooda bato inta ka bata Xamar seeta ama magaalo kale aad seeta, qofba ma la sheekaysado korto, qof ad la hadal korto mala. Has sheekh microphone laka hadalahay waaye, qof ijaaran waaye, qof dowladnimo iyo walaaqasayta shuqulka lama ah wala resource ee Soomaaliya iska lahaytana usi gaad dowladnimadiina inta ka bii unumayna noo faday. Markuu waa ina noo fadee nimayahow keliya ma ah Baydhow, keliya ma ah Koonfur Galbeed dhanga maqon dhibaato haniiduuli waaye. Dhibaatadaas la faday la koorseeda waa la faday lan walbaba haniiyoja kor adigu iska keen magaaladii una lahayni caasimadaan ahaytii lakanagada si nabadgelyo weliba lankanagada may baaqan daree. Markuu reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedow, ogtiin dhulkun isanaska leh lamba langa ka dhaxlaya, jiilba jiilaha ka dhaxlaya. May Baydhow dhul hata la heli waa Baydhow dhul hata la heli maa Baydhow kumaan kungaa jarti waana jaraas, laakiin Xasan Sheekhan haysa dhul hata la heli iniyey. Marka dadweynaha Koonfur Galbeed meel walba roogtaan wayba siin ku codsadaane, way siin ku codsadaane inay garab suruntaan dowladdiin, garab suruntaan maamulkiin, garab suruntaan shacabkiin, garab suruntaan.
Ana magaalada markii ana ku bahaysa kugubahay wal ogi. Markii ana seedawnayo oo isan seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta surunyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korley. Ilaahay idin hamiga lasiinku leey idad shacabka Koonfur Galbeed si siin sugahayaan reer Baydhabo shireediyo ma ee Baydhabo la ela koobnay hor sideedii gobol Koonfur Galbeed sin sugahay isin siin fadhiya oo hal qof leeyahay hir mabda'agaas leh Koonfur Galbeednimada in indhamada diyaarin ay halkaas qofa kumanaan kun oo ha duuli dalkaha ka duuli ku fayl halkaas qof oo wali ogtiina makadhimadaa Koonfur Galbeednimadiis i qadiidiis kaasa ku fayl unoo kumanaan kun anin marka dee waaba meeli inka faylahaytiyo. Ilaahay idin shay Baydhabo galaan xurayaan degmooyinka kale galaan laala lankii salbilaartuu ehni duuli ihaanay unaniila dhaladay in shaqeeyay afbilaartuu unambini walku xureeyi doona deegaanada muraalkii sareeyo. Ilaahay Baydhabo akhbaartii walilay wareysadaasana walaalnyogaano dhawaangnayn ku koy saraakiil badan iyo ciidan badan oo dhawaangnayn ku koya jara yoolay ku wareysada taliyihii haddanka dambeeyey taliyihii xabsiga waay lankii Baydhabo fadaaw yoolay waraysidoy dhalinyaradana noo qaladi lankii walaalkanahaayay qaladi inta wala kuga wadaana arri inta ka sugaana kooyi doonaan horay haano noocaas oo kale ee ambay waana kooyan maloga tumusarkaal horeynayn ku tabti markii laku reebo lanko walaakal dhan rogan difaaca ka jaraan geegiyoonka faylaska walaagi meele lanka sheegi iyo haaragan horta wali ogaada saanaaha dhalinyaradii la qaladay Baydhabo seeti sin kooy doonto bal sin ku tabtinka ale Baydhabo hor roogtona shaqaysiin gobada doonto weli Baydhabo shaqaysiin gobada doona shaksiga danleyda ee marka oo dhalinyaradaas qaladi shaksigoo shaksigaasan araga lan dadku kuta kooran Koonfur Galbeedna kuta kooran araga adduunyada gadaalaan weynta lan kasta oo geeka howlgalkan una ka jarna wal ha ka tarayna taariikhda xusaas kii walan dhan galeyna taariikhda xusaas lamba walman dhama koro laakiin markii lankaas walaalka nahay iyo ciidankii isuwadadi baheen hanuwa telefoonnaanin diri langaniinka dambeyti 5 bilood yaha in weerni yaha i weeri magaalada inta ku roogtiya yar ha ka dhawaayay. Ana magaalada markii ana ku bahaysa kugubahay wal ogi markii ana seedawnayo oo isan seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta surunyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korley. Ilaahay idin saraakiisha inta roogta lamidu Jenaraal Aaminga kumid ah dadka shalay hanuun laha qaaday war janankii waaba kooye saaxiibkaaba habahay iyo hanuun lii yaraay jananka usuna iilamadu dhimadeelay mas Baydhoway xureeya usu janankaale ciidanka jananka.
Marka oo wali jartee markisa amal dhiidu propaganda iyo suubsadaayan jara niida ka dhisadaayan. Maalintii isan hanagateen oo howlgalkan la bilaaway i dhatiyo nimankaas magaalada iteen qobsaday dadkii kan haysadaan dadka ku dhamaday waliilka qiyaasay dad 200 ka dhow. Xaqa i baadilka horta inti jinhayna meelo ka tusaale gaada. Dhaawacagiin wali ogtiina hal qof oo laf dhaawacanti laf ku dhaawacanti hataa inga jar. Dhaawacyadii waxaan diyaarad laka aruuriyaayo maalin kasta. Helikobtara laka aruuriyay meel kasta la jeeyey weliba bersho si injamoowen ilaa iyo haddii jengaban daraawiishan iyo koynti leeyin. Ciidanka Koonfur Galbeedna lankasta anfurinyaa wal kabiire wal siin kooye. Degmooyinka la siin ku kooye, gobollada la siin ku kooye, Baydhabo la siin ku kooye, baadiyada la siin ku kooye, marna niidin hoose nin dhigtan. Isingeeka ma ihiidin dadka duuli Cadaade, dad Gorowka duuli ma ihiidin, dad Kismaayan bahi ma ihiidin, meelihiisa roogtaan intee u Baydhabo. Tambeertitan maa unati roog deegaan kala maseen. Markii unan tukoyna ogtiin magacyo badan ana nimbi han shabaaba nagadeen hataa walnaar. Shabaaba biran hataa dad naar iya jara mas'uuliin eh. Maga bana nimbi. Wal kasta oo yo nimbiyan. Wal kasta oo yo sheegan. Wali kuwiin qadiyadii tan i dowladnimadii tan i dadka keen in ismaamulo ya kuwiin.
Taliyaha sare oo ku tirsanaya ciidanka booliska gaarka ee Maxmedkey iyo ciidamada shalduun oo la socdo. Walisan lanaha ka dhawaada taliska kumeel gaarka ee howlgallada dowladda Koonfur Galbeed ku socdo. Ciidankii Kingan Koytan martama hiidin dad kala mankoyn howlo meeli hati roogto yo kula qobsadaasan. Saraakiil badan yo horey ninka koyti oo military eh, boolis leh, nabad sugid leh, ciidankii anfac leh, ciidanka biliiska gaarka ee leh, maadaama walaa una shishal deedani markii Baydhabo la qobdaay dib isu aruurintii ciidankii yalla ka jari. Meel faylena wal marahayan meelaha ti roogto kula qobsado wali rajeyna magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo nasuga hayto xoreyntii in sadanka dhaqsiya badan nin hergelo Ilaahay idin sheeg. Intii una duurkan hagalni lan kasta oo siyaasi ah oo danleey ah oo noo horjeedo oo fadaaw deegaanadan in la haysado maga badan nin bi. Mar walina na arhay new shabaaba la san array, mar walina na arhay al-shabaaba kabiiran, mar walina na arhay al-shabaaba iya ku barbar dagaalamayan, mar walina na arhay wal kasta. Wali inka dambeeyay lankii walaalka nahaayay usoo boqol garas ilaa Ethiopia galaaw lahanagi. Wali ku raali gareeyaan horta ugaaskana si guud ku raali gareeyaan. Ugaaskii Digil Miriflow markii lagu tawo xilka us hata afhayeenkan haayo. In lankii walaalka nahaayay noo tabay USA walaa basho ku kaadala horta eedan ku xugna. Usu hata inka dambeeyay wali arhay shabaab ma la shaqeeyaan ma fadaan. Markii is hadalladiis fiiridaan marka lankii boqol garas ha kunagi Ugaas Xasan oo Nairobi unku koy usoo idiis roogu. Markii USA fiirsado waaye dhibaatada dadka shayla ka suubiyahay, markii USA fiirsado waaye lankii hanagi 4 bilood 5 bilood inta ka haayo eedan ku xugno walaa yaroo hata lan sheegay oo USA may la raayay meelasay la bahi wal problema male. Se taliyaha sheegayaan qaraariiluto ku goti malan jiisaw. Koonfur Galbeed shakhsi male, qabiil male, walgaare male. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeeda la are umuto reer Koonfur Galbeeda leh, dowladu madaxweyne lata, wasiire lata, wal kaste lata. Dadkan tusurugna dad qabiil ena ma eh, dad walkale ena ma eh. Si guud marka wali lanaa wal kastana ne tilmaamo wali diyaaran anaa inuuna dhegna nin dhegna waanan aragna waanan noohin. Howlo una kajarno oo waajibka ah unan dhaaranay oo eh difaaca dalkan diintis i dadshay inuuna injeedno. Lan kasta wal sheegona la dhugunsado hor lanku dareero, taasa waajib noo wada eh, taasa horey hanka dhaaranay kitaab qur'aanka hanka marni, taasana mas'uuliyiintan iyo mas'uuliyiinta kale noo dambeeyta iyo ciidankanoba laslagaba hal dhugunsadoy halku dareeroy halka koox. Taas markii ha ku bah Baydhabo walaa ku socdo ogtiin maalintii lahanay duuli ilaa hata laka roogo in markii inka horeeytay la array lankii guddigii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ahay ogtiin lan kasta oo Digili Mirifle eh musharaxa nago la array beesasa lanku aruuriyey dhaqaalihii meele laku aruuriyey Xasan Sheekh lan aruuriyey ogna lan kasta xildhibaan uu soo weydiiyaa golo deegaanga ata la leeyey ki inkyar $1500 kashab la leeyey.
Xasan Sheekh wal allaala walaay dhaqaalaha uusa Koonfur Galbeed ka burburiyay dadka reer Koonfur Galbeed ya dib ku qaaday. Weli tiya socot lanka la raawshe aadan lan la kasaawo oday ew waqti shay dhamaaday horta waa 90 jaro, waqti hatan dhiman kala ma jaro. Shee aadan usuna ogna hata walaa lansu suubiyay ata la array oo Baydhabo hata ka roogo lankasta xilweydiyaw ikii meelo roogay oo meelo fadheeda fadaabo beesa sheegan ha koray ogna xildhibaanada beesa la ku qaaday walaa us xildhibaanay ni ingeyin arri hanus hata wasiiri ingeyin arri markii wasiirka laku reebo oo danta ka kalafti oo dadka dhan Digil Marfliga ay ogeyn inta kaleba ka inkeer $50,000 lagu qaaday meelo. Marka wali ogtiinaha dhaqaale lankooy in dadka reer Koonfur Galbeed laka dhaco lankooy walaay Xamar ku socday in reer Koonfur Galbeed laka suubiyo lankooy wali hata ku dugaanaya oo beryaalkan haba bahaayay iyaalkii Xasan Sheekh qeyb kumada ishe aadan in leeyin dhulkii hal gadgadoy sidii Xamar la weelay hal weeloy ku dugaan. Reer Koonfur Galbeedna reer Xamar oo kale ma reer Koonfur Galbeedna walaa bersho malka suubiyo karo horeyna diidan hatana diidi doonaa. Magaalada Baydhabona Ilaahay idin sheeg waqti dhow xuroowas, deegaanada Koonfur Galbeedna wal xurooye dadnay jibii kortoona ma ihini walaa bersho oo la shisheegay Koonfur Galbeed guulaysatay.